Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa jeediyey mid ka mid a khudbadihiisa waaweyn, isagoo kaga hadlay dhanka ammaanka. Madaxweyne Obama ayaa dadka Ameerikaanka weydiistay inaanay lumin aragtida xagga qiyamka ah ee dalku ku dhisan yahay marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Khudbadiisii ugu dambeysay khudbadihiisa waaweyn ee uu kaga hadlayay dhanka amniga ayuu Mister Obama ku celiyey sida uu uga soo horjeedo adeegsiga jirdilka ay ku jirto waxa loo yaqaano waterboarding, oo ah in qofka jawaan madaxa loo geliyo, kadibna biyo dusha lagaga shubo wejigiisa oo daboolan, taasi oo hafasho oo kale ah. Mister Obama isagoo ka hadlayay xarunta ciidanka cirka ee MacDill oo ku taala Tampa ayaa Mister Obama waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka dhanka argagixisada aan guul laga gaadhi karin iyadoo gidaar la dhex dhigayo Ameerika iyo dunida inteeda kale. Waxaana u cambaareeyey xabsiga Guantanamo Bay oo uu ku sheegay inuu barmadow ku yahay sharafta dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa dhankiisa isagu difaacay adeegsiga biyaha qofka lagu hafirayo, waxaana uu sheegay in Guantanamo ay sii furnaan doonto. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Bulsha TV.